Maalinta Arbacada ee soo socota ee bisha Febraayo ay tahay 8-da waxaa la qaban doonaa doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadda ee toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka iyo siyaasadda musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, waana kii ugu horreeyey ee saddex barnaamij oo aan ku waraysan doono musharaxiinta xilka madaxtinimada intii aanu heli karno. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusinaya in qaar ka tirsan musharaxiinta ay diideen inay waraysi siiyaan idaacadda VOA ama ay ka qayb galaan doodan. Waxaana barnaamijkeena faaqidaadda ee maanta inoo soo jeedinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo weliba Jacfar Kukaay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee maanta waxaanu kaga hadlaynaa falanqaynta qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa ay la tahay inay xilkaasi ugu qalmaan iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan waxa ay qabanayaan haddii la doorto. Waxaana ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamuud Maxamed Culusow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Ugu horreyn waxaan jecelahay in mid kasta oo idinka mid ah uu noogu bilaabo taariikhdiisa oo kooban. Aan ku horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Mahadsantihiin saaxiibada kalena waa salaamaya oo khadka ku jira. Aniga waxaan dhashay 1966-dii. Waxaan ku dhashay meel u dhow magaalada Mahadaay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxbarashadeyda meeshaasaan kusoo bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, kadibna Xamar aan usoo wareegay, waxaan ku dhameeyey dugsiga sare, kadibna jaamacad Suudan ku taalla ayaan bilaabay. Markii dambena waxaan u wareegay meesha la yidhaah Libya oon kasoo dhaweeyey jaamacad kuliyadda qaanuunka, kadibna waxaan kusoo laabtay 2000 dalka. Waxaan kasoo shaqeeyey waxyaaba kala duwan oo ay kamid ahaayeen in aan aasaasay hay-ad dhaqanka Soomaalida diraasa ku samaysa, kadibna waxaa ii suura gashay inaan maamulka Shabeellada Dhexe markaas ka aasaasmayo 2002-dii aan ka shaqeeyo. Kadibna waxaan ka shaqeeyey oon usoo wareegay magaalada Muqdisho 2003-dii, waxaan noqday macalin. 2004-tiina waxaan noqday gudoomiyihii maxkamadaha, gudoomiyihii maxkamadda CC. 2005-tiina waxaan noqday gudoomiyaha midowda maxkamadaha islaamiga ah. 2005-tiina mar kale loo doortay gudoomiyaha. 2006-diina waxaa loo doortay mar kale gudoomiyaha maxkamadaha islaamiga ah. Kadib 2007-diina waxaa loo doortay isbahaysiga dib u xoreynta gudoomiyaheeda fulinta. 2009-kiina waxaa noqday madaxweynihii dowladda federaalka kumeel gaarka ah. Waxaan umaleynaa intaas inay kugu filantay taariikhdayda.
Waayahay, waad aad baad umahadsan tahay, waad baad umahadsan tahay Shariif. Waxaan u weecanaynaa dhanka Maxamuud Maxamed Culusow. Waxaan jecelnahay sidaas oo kale inaad noo dul marto taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin. Anigu waxaan dhashay 1948-dii, waxaanan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeydii waxaan kusoo bilaabay meelo kala duwan oo dalka kamida, waayo aabahay baa askari ahay. Marka markii ugu horreysay Beledweynan adigu dugsiga ka bilaabay hoose, adigu markii dambe dugsiga dhexe waxaan u imid Xamar oo la dhihi jiray dugsigii ganacsiga ee dhexe. Markii dambena dugsigii Talyaaniga ee xisaabaadka ee Digfer agtiisa ku yiilay baan ka baxay. Markaas kabacdina shaqada dawladdana waa ku biiray oo waxaan ka bilaabay shaqo wakaalada biyaha Xamar. Kabacdi intaas ano shaqada markaan bilaabay waxbarashadeydii waa sii watay oo waxaan jaamacadda Ummadda Sayd ayaa kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsigan galay. Waxaan ahay adigu ninkii ugu horreeyey ka baxay darajo ahaan dugsiga jaamacadda 1975-tii. Kadib adigu waxaan aaday waxbarasho dalka Holland oo aan mastered kusoo qaatay dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha. Kabacdina waxaan aaday Maraykanka, hay-adda lacagta adduunka oo iyadana aan kasoo dhameeyey shahaado kasoo qaatay. Shahaadooyin kalena dugsiyo kale oo ku saabsan takhasusaadkayga gaarkaa oo maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaan mataqaanaa jaamacado kale ka sameeyey. Isla markaasna waxa weeye muddo gaaban waxaan jaamacadda ka ahay macalin. Kabacdina shaqada xaggeeda markaan wakaalada biyaha Xamar aan bilaabay, waxaa igu xigtay inaan noqdo ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Kabacdina waxaan aaday, lai wareejiyey, lai bedelay gobolka Waqooyi Galbeed oo aan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Waqooyi Galbeed.
Muddo markaan ka shaqeynayo waxaan haddana tegey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer baan haddana noqday. Ugu dambeyn waxaan kusoo noqday wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga oo aan ka noqday agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta miyiga. Muddo kabacdi marka waxaan usoo wareegay wasaaradda shaqada oo halkaas aan madax ka ahay mashruucii weyn oo hay-adda USAID. Kabacdina waxaan tegey wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Markii aan muddo ahay waxaan haddana laiga aan noqday wasiirka wasaaradda beeraha. Adigu ilaa adigu dawladdii ay ka dhacaysay. Markii ay dawladdu dhacaysana waxaan ahay ninka ugu qaabilsan hay-adaha dhaqaalaha oo dhan xafiiska ra-iisul wasaaraha markaas ugu dambeysay. Markii haddee dawladdu ay dhacdana waxaan u wareegay qaxooti, adigu Maraykankaan tegey. Muddo markii aan joogay oo adigu gaaban aan ka shaqeynayo ayaan waxaan usoo noqday inaan ka qayb galo dib u dhiskii iyo barnaamijkii lagu dhisaayay dawladihii ugu horreysay Carta. Kabacdina waxaan ka noqday guddoomiyaha bangiga dhexe. Mar labaad waxaan noqday guddoomiyaha bangiga dhexe markii xilligii madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf. Intaasaan adigu markii ugu dambeysay, xilkii ugu dambeeyay aan ka qabta ahay dawladda.
Waayahay, sidaas si lamida waxaan jeclahay Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi inaad inoo soo koobto taariikhdaada.
Waxa weeye iskuolkii ka bacdi Media engineering Russia sarkaal baa noqday. Waxaan usoo wareegay Minnesota. Muxuu ahaye, waxaan ka helay shaqo US Army Fort Snelling, Maraykanka, oo ah IT job ah oo ah muxuu ahay digital muxuu ahay director. Waan shaqeeyey 2 sano kabacdi waxaan abuuray xafiiska Maraykanka ee la yidhaha Immigrant Resource Center ee sameeya dhammaan waxyaalaha immigrationka ah, ka caawiya Soomaalida ee privateka ah ayaana ninka ugu horreeyay sameeyey oo muxuu ahay weli jira. Waxaan ku darnay Xaj Agency, muxuu ahaye, oo dadka ka caawin jirtay 12 sano, muxuu ahay, dadka xujayda aad ah. Waxaanu ka maqnaa weli xafiiska ugu shaqeeya, staffkiisi iyo management way shaqeeyaan. Intii waxaan ka maqnaa unaan wasiir ka noqday, xaggasaan usoo aaday canshuurnaan xareeyo mooye waxaana noqonin, laakiin de kolley every year waxaan aaday canshuurta inaan xareeyo. Wasiir baan noqday, wasiir saddex wasaarad isku haya ayaa noqday nasiib u yeeshay dowladii saacid prime minister ahaa November 16, oo muxuu ahay ahaa wasiirka warfaafinta, boostada isgaarsiinta, erka dhulka. Haddana waxaan u taagnahay madaxweynaha qaranka.
Waa tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horaad madaxweyne usoo noqotay, haddana mar kale aa u taagantaha musharax baa tahay. Maxaa mar kale kugu dhaliya inaad usoo istaagto madaxtinimada Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay in xilligii adkaa oo aan soo hogaamiyey dalka wax qabsoomeen Ilaahay fadligiis, khibradna aan ka kasbaday. 4-tii sano oo aan banaanka joogana ay fursad ii ahayd inaan dib u fiiriyo wixii aan soo maray iyo dawladdan laftigeeda siday u socoto. Sidaas oo kale dawladdan hadda xilkeedu xilligeedu dhamaaday in wixii looga fadhiyey oo laga filaayay inaysan ku guuleysanin, sidaas darteed ay fiican tahay inaan usoo istaago mar kale xilkaas, ayna suuragal tahay in aan gaarsiiyo meel wanaagsan oo dawladnimada Soomaalidu ay kasii socon karto haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, Culusow aan u weecanaynaa. Culusow, su-aashaas mid lamid a, adiga siyaasadda meelaheeda sare ee aad markii hore laguguma garanaynin, sidaad ka dhawaajisayba taariikhdaada shaqooyin kale oo iyagana muhiima baad soo haysay. Maxaa hadda keenay in aad ku fekerto amaba aad u istaagto in aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Runtii 10-kii sano horta ugu dambeysay aad baan ugu dhex jiray ama la socday siyaasadda ka socota iyo arrimaha ka socda Soomaaliya, gaar ahaan maadaama aan goobjoog ahay waktigii qarankii ama dawladdii Soomaaliyeed uu dhintay sanadkii 1991-dii iyo dhibaatadii ka dhacday aan adigu iyada laftigeeda xogaal u ahay. Isla markaasna haddee 10-kan sano wixii socday aan aada iyo aada ula socday. Runtii gaar ahaan waxaan dareemay fursad weyn oo 4-tii sano hadda ugu dambeysay dalka aan islahay rajo weyn aad ka abuurantay inay noqotay 4 sano oo runtii muxuu ahay khasaartay inay noqotay.
Weliba maaha keliya inay khasaartay, inay abuurtay xaalad aada iyo aad anigu un kolba qiimeynteydii aan u arkay welwel badan iga gelisay in wixii dadaalahay oo muddo adigu 16 sanaa la waday si dalka dawlad dib loogu soo dhiso inay ku dhowdahay inay maaragtay baaba'do. Marka waxaan is iri waxa weeye, maadaama hadda muddana aada da-deedii aada joogto, waktigaana aada marayso, amaad haddee ka qayb gashaa maanta hogaanka dalkaas. Waxyaabo badan oo hadda ii muuqdayna aan arkaayo in nidaamkii dawliga ahay in dib loogu soo dhisana aan isleeyahay xogaalnimo iyo aqoonba waad u leedahay inaan u istaago maslaxadda iyo danta dadka iyo dalka. Gaar ahaanna anigu hadda waxaan arkayay dal markii la dhisaayo waxaa lagu dhisaa waxa weye nidaam iyo sharci. Waxa ugu weyn oo waddankan ka dhacay inay noqotay in sharcigii iyo nidaamkii ummaddu ay ku heshiisay inay noqdeen wax kasoo qaad waxaan lahayn oo dhanba. Marka waa adag tahay in dal uu dhismo muxuu ahay nidaam la-aan iyo sharci la-aan, isla markaasna wadankii uu ka bilowdo dhaqankii dumiyey qarankii hore oo kale, oo ah ama maamul xumo hadday dhacday ama haddii ay dhacday mataqaanaa nidaam oo aan waafaqsanayn muxuu ahay dadku inay si midaysan uga qeyb galaan siyaasadda dalka oo dhan, oo ah nidaam furan.
Waa tahay Culusow, waa kusoo noqonaynaa mar kale. Ciilmoogaan siinaynaa. Cabdullaahi Ciilmooge, musharax madaxweynead tahay, inaad dalka maamushaan rabtaa oo xilkii ugu sarreeya dalka aad qabato, ummadii aad hogaamiso. Maxaa kugu dheliyey in xilka intaan la eg aada isu soo taagto?
Mahadsan tahay. Waxaa igu dhaliyey waxa ugu muhiimsan waxa weeye shareecada kasko waad ogtahay qodobkeena afraad wuxuu qorayaa inuu yahay dastuur dawliga aynu leenahay waxa ugu weyn ee dalka in lagu dhaqayahay. Waad ogtahay in laga leexday oo sanad iyo bad iyagoo ka hor ay weli joogaan hay-addii keliya oo sharci dejinta inoo dhisnayd, si kastaba ha ahaato, waa baarlamaanka sagaalaad, waa tii madal qaran la sameeyey. Xataa layskuma dayin in baarlamaanka laga ansixiyo. Waad ogeed wixii musuq la galay. Intaa waxa dheeraa waxaan ku noqonay meel aanan filaynin. Aniga hadda waxyaalaha iigu sii weynaa ee igu dhaliya wuxuu ahaa waddanka waxa ugu weyn ama aniga mudnaanta koowaadiya waa madax banaanideena, waa sovereignty. Dowlad baan nahay madax banaan. Taa marka waxaad moodaa in hadda laga qatan yahay ama ay liigayso ama saluug badan ka jiro. Waxaan maraynaa ilaa xad in laynoo tilmaamo cidda aan dooran lahayn oo aan laynaga xishoon, ama dowladaha deriska ha noqdeen ama ha noqdeen khaliijka ama dowladdu kuwo kale oo daaha gadaashiisa isku aadinaya ha noqoto. Waxaa la rabaa in muxuu ahay talada dalku ay ka go'do xafiiska meesha uu ku yaala ee Villa Soomaaliya ee Warta Nabadda. Marka waxyaalaha igu dhaliyay waxaa kamid ah dalka siyaasi baan ahay, ciidan baan usoo noqday, waan usoo dhaawacmay, biladaan kusoo qaatay, corneyl baan ka gaaray ciidamadii muxuu ahaay Soomaaliyeed ee muxuu ahaay caalamka laga yaqaanay. Waxaa la rabaa madani ahaan baan ku shaqeeyey, professional, waddanka canshuurta wax kusoo bartay. Maanta maalin iga baahi badan yahay inaan u istaago oo isku dayo oo istijaabiyo inaan noqon karo maanta loo baahan yahay amni qof yaqaana, haddana sectorkii kale ee professional private sector ka shaqeeyay. Waxaan filahayaa in aan ahay ruuxaas dabooli kara. Midna anugu ma rabo inaan ku caddeeyaan doonaya, ma rabo inaan ku gorgortamo muxuu ahayey sarreynta sharciga iyo madax banaanida dalkan. Dalkaanuna meel khaldan buu u socdaa. Waxaana isleeyahay aad waddada kusoo duwid haddii Ilaahay ka dhigo inuu talada ku dhiibo.
Way waa mahadsan tahay. Sheekh Shariif baan u leexanayaa. Sheekh Shariif, muddo baad madaxweyne soo ahayd, haddana waxaad sheegtay inaad mar labaad doonaysa inaad kusoo laabato. Ma waxaa kuu muuqda fursado aanan jirin waktigii adigu aad madaxweynaha ahayd oo hadda aad isleedahay fursadahaasi waa inaad hadda ka faa'iidaysataa, mise xaalku wuxuu taagan yahay weli markii aad madaxweynaha ahayd oo kale oo lagu dhihi karo 4 sano baad adigu madaxweyne soo ahayd?
Waa mahadsantaha su-aashaas inaad weydiiso, waana su-aal aada u fiican. Aniga waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego dalkan anigi markii loo dhiibaayo oo aan imaanayo magaaladan.
Maalintaan sidaas usoo degnay waxaan ugula soo bilaabay hooyayaal waxaa haystay Al-Shabaab. Ilaahay fadligiis runtii waa la gurmaday. Waxaan ka tegay magaaladan oo ka xorowday, laga xoreeyay Al-Shabaab iyo magaalooyinka ku xeeran. Ciidamada qalabka sida waxay marayeen dhinaca waqooyi tuulada Garsaado, dhinaca koonfureedna waxay joogeen meesha la yidhaha Shalambood. Ciidamada qalabka sidana waxay mooraal u hayeen inay caydsadaan ama dabagalaan Al-Shabaab iyo Alqaacida. Dadka Soomaaliyeedna markaas halkan ayaa shir loogu qabtay, dawlad kale ayaa lagu aasaasay. Hami iyo waxaa jiray Soomaalinimo iyo Soomaalida oo isku jiha ujeeda. Maanta haddaad dib ufiiriso wixii ma jiraan. Marka maadaama aan xilli adag dalka soo hogaamiyey, khibradna aan kasbaday, aniga waxa ay saaran waxay yihiin inaan mar kale soo hor istaago baarlamaanka iyo aqalka sare una sheego inaan diyaar ahay. Go-aanka iyagaa iskale, laakiin ma rabo aniga inaan la bakiilo waxa aan naftayda ku tuhmayo ah inaan marxaladan mar kale aan hogaamin karo. Sidaas ayayna iigu muuqataa inay fursad jirto, maxaa yeelay khibradna waa ay soo martay. 4-tii sano lasoo dhaafana fursad ay ahayd inaan dib u fiiriyo marxaladii adkaa ee dalka aan soo hogaamiyey.
Waa tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adaa ka dhawaajiyey in howlihii aad hore usoo qabatay iyo meelahay wax maraayeen markii aad xilka ka tegaysay. Hadda mar kale aad xilkaasi u taagan tahay, maxaa kuu muuqdo aad is leedahay waad saxaysaa haddiiba maanta lagu doorto inaad mar kale dalkan aad hogaamiso? Waxyaabaha kuu muuqda aad is leedahay dalkani muhiim ayuu u yahay, waad qaban kartaa hadda, muxuu yahay oo hore aada u qaban?
Marka ugu horeysa waxaa jirta fikrad aniga markiina aan xambaarsanay haddana aada iigu weyn, waa fikradda dhisidda institutionada dawladda. Hay-adaha dawladda oo dhan sidii loo baahnaa uma dhisna, capacitygii loo baahnaa ma laha, waxayna u baahan yihiin in si dhab a loo dhiso. Haddii aan kasoo qaado wasaaradaha, sida badan wasaaradaha waxaa maamula wasiirka keliya. Waxaa meesha ka baxay civil servantigii, dadkii khibradda ulahaa wasaaradda xoogaal u ahaa oo shaqadaas qaba jiray. Wasaaradda waxay kusoo koobantay wasiirka. Shaqada waxay galaan sida badan ninka ugu fiican 4 saac sida badan, waxayna kasoo baxaan 7 saac ama mataqaanaa 1da duhurnimo ilaa mataqaanaa 2da. Dal burbursan oo la rabo in loo shaqeeyana waxaad garan kartaa inaysan arrintaas suurtagal ahayn. Waxaa jira shaqaalaha mushaarkooda inaan la bixin, ciidanka mushaarkooda inaan la bixin, ayadoo aan ognahay inay dhaqaalo fara badan soo galaan. Dalkii hantidii qaranka ama dhulkii qaranka waa la boobay oo waa la qaatay. Sida cilmiyuga kuu sheega, maanta xorriyadeenii ayaa gorgortan ku jirta in xildhibaanadii lala hadlaayo oo la leeyahay hebel dooro, haddaad dooro weysidna waxa kugu dhaca waa ogaa doontaa. Maamul goboleedyada oo dhaas lagu haayo halkaasay taagan tahay. Marka aniga waxay ila tahay waajib diineed iyo waajib qaran inay tahay inaan soo istaago oo aan muujiyo diyaar garowgeyga. Waxaana aaminsanahay haddii aan ku guuleysto inaan samata bixi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay mideynta shacabka Soomaaliyeed iyo isukoonidooda iyo dib u heshiisiintooda, aan aaminsanahay inuu yahay qodob aada u muhiima, iyo qodobka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagu aan aaminsanahay inuu yahay qodob muhiima. Qodobka saddexaadna waa qodobka dhamaystirka dastuurka iyo gaarsiinta qofkiiyo codkiisa 2021-ka insha Allah.
Waayahay Sheekh Shariif, madaxda kale waan u iman doonaa, laakiin hadalkaagii haddaan sii yara dabagalo, waxaad sheegtay in wasaaradahoo kale wasiirkoon uu maamulo, in shaqaalihii rayidka ahaa xaqoodii uu maqan yahay, mushaar inaan la qaadan, waktiga lasoo shaqo galo oo shaqaaluhu ay shaqada yimaadaan in uu yahay wakti aad u dambeeya, wakti koobanna lagu sugnaado ee xarumaha dowladda. Waktigii adigu aad madaxweynaha ahayd, sidee buu xaalku ahaa?
Wax badan kama duwaneyn markaan runta kuu sheego. Mar walbana waxaan wasiirada waxaan kala hadli jiray arrintaas in la bedelo, laakiin haddana waxaa ogaanaysaa xilli dagaalow ahay. Marka wasiirada oo mataqaanaa ay oo khuseeyo dagaalka waxay ku jiri jireen, waxay shaqey jireen saacado ka badan saacadaha caadiga ah. Waxaana isku dayna markii dambe inaan u abaabulno dawladda oo dhan inay noqoto dawlad ka qayb qaadanaysa xoreynta dalka, in Al-Shabaab laga xoreeyo. Marka waxaa suurto gashay dad badan oo wasiiro badan inay qayb ka noqdaan barnaamijkaas oo ay ku mashquulaan la socodka howlaha ka xoreynta Al-Shabaab iyo Alqaacida magaalada Muqdisho iyo meelaha kale. Laakiin runtii khibradda igu soo korortay waxay tahay markiina fikrad aan ka haystay In la xoojiyo wasaaradaha agaasimaha guud iyo, maxaan ku yidhahda, agaasimayaasha waaxyada in aada loo xoojiyo, siyaasadda iyo maamulkana xoogaa yar la kala dadbo, wasiirka mas-uuliyadiisu ay noqoto in uu wasaaradda ku kontaroolo siyaasadda dawladda iyo siyaasadda wasaaradda, laakiin wixii maamul iyo mataqaanaa shaqaaleyn oo kale ah in uu qaato wasiirka. Waxaana qorshahayga ku jira in la abuuro hay-ad, maxay ahaato, dadka ugu sinyarsan civil servantiga oo mataqaanaa dib u habeeya habka shaqo qorista iyo shaqada, mataqaanaa sharciga shaqaalaha, si loo helo shaqaale isku dhafan, xirfad leh, awood u leh shaqada loo idmaday inay qabtaan. Wasiirkuna uu noqdo mid ka hogaamiya wasaaradaha, ama wasiiradu ay noqdaan kuwa ku hogaamiya wasaaradaha siyaasadda dawladda ee markaas la taabagelinayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khadka ku jir, weli barnaamijkuu noo socdaa. Maxamuud Maxamed Culusow ayaan isna dhinaciisa u leexanaynaa oo musharaxiinta ka mid ah. Kasakow mudane Culusow inaad u taagan tahay xilkan madaxtinimada ee dalka, ma jiraa waxyaaba kuu muuqda oo 1 iyo 2 iyo 3 ku ah ood is leedahay dalkan wuu u baahan yahay in laga qabto?
Waa ii muuqdaan. Waxaana ugu horeeya waxa weye, horta marka u horeysa inaanu dadku ay fahmaan xilka madaxweynuhu muxuu yahay. Xilka madaxweynuhuna waxa weeye asaas u yahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Marka madaxweynuhu uu xilka uu qabtana, waxa weeye dastuur baa jira waddanka. Dastuurkaasna waxaa ku cad inta hay-adood oo loogu talagalay dalkan inuu yeesho. Waxaana loo yeelay waxa weeye inaysan dawladdu shaqo qaban karin haddii aysan helin ama la dhisinin hay-adahaas dastuurka ku cad. Waxaa ugu horreeyey marka waxa weeye in madaxweynuhu horta uu ka baxay xilkiisii iyo mas-uuliyaddii la saaray. Waxaa ugu horreysay madaxweynihii inuu leeyahay anigu dastuur gacmaha iga xiri maayo. Taasuna waxayba horseed u tahay waxa weeye inaysan jirin dawladnimo wax la yidhaahdo oo xukunkii uu isu bedelayo mid shaksiya markaas.
Adoo raalliya Adoo raalliya Culusow, marka adiga haddiiba ay dhacdo in lagu doorto oo aad noqoto madaxweynihii dalka, waxyaabaha aad qabanayso ee hadda kuu muuqdaa maxay yihiin ee haddana qaldan?
Madaxweynuhuna waa qofka la rab. Waxaa iigu muuqda waxa weeye horta wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ay qorayeen oo nidaamka ahay in la fuliyo oo lagu dhaqaaqo oo la sameeyo. Waxaa kamid a waxaa laga hadlayaa waxa weeye dawladdii horta inay dhisan tahay oo shaqaynayso, sidii hadda uu tilmaamay madaxweynihii horeba laftigeeda waa wax muhiima. Waxa weeye dalkaanu waa inuu ahaadaa dal isku xiran oo isla socda. Magaalo madaxda keliya ma noqon karto dawlad. Waxa weeye nidaamkan hadda federaalka la sameeyey dalku xataa waxa weeye sida loo hirgelinayo iyo sida loo sameynayo dastuurkay ku qoran tahay. Haddii la raaco waxaa la sameeyey barnaamij cad iyo dariiqa loo sameynayo, lama samaynin lagumana talagelin. Waxa weeye maamulkii dawladda iyo maaliyadiisii waxaa loogu talagalay in la maamulo si hufan, la yaqaano oo cad. Ilaa haddeertaan shirkado iyo dad aan la oqoon ayaa wax maamulaya laleeyahay. Maalin walbaba kambaniyaal adigu mataqaanaa ayaa murankooda iyo doodooda ay taagan tahay. Waxa weeye wixii marka maamulkii iyo hay-adihii dawladda ayaa waxay kusoo urureen in adiga ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiis wasiireed ama xafiiska madaxweynuhu keliya ay noqdaan waxa awoodii o dhan ay taallaan.
Adiga markaa sidee wax yeelaysaa haddii lagu doorto?
Marka Hawshaas anigu waxaan rabaa waxa weeye inaan idhaahdo waxa weeye qolo waajibka ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha waa inay horta iyadu ay qabataa. Mas-uuliyaddii weynna waxa weeye inaan anigu aan hubiyaa in wasaaraddu ay shaqaynayso. Haddii maaliyadda dawladdu waxaa la sameeyaa miisaaniyad baa la sameeyaa, miisaaniyaddaasu cid walbaba siday u leedahay inay ka shaqayso. Anigu suuragal ma ahan 4ta sano aan xilka haynayo haddii la ii doorto in muddo hal sana aan ka maqnaado dalka oo safar iyo meel kasta aan u aado, waayo wax walboo aan sameeyo waa inaan fiiriyaa danta iyo dalka inta ay ku jirto markaas oo dhan. Waxa weeye maamul ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa weeye xiriiryaha wasaaradaha weeye. Dalkuna madaxweynuhu waa inuu hubiyaa wax walboo baxaya sharciga ay ku baxayaan, waa inuu wax ka saxiixaa oo u yaala, awood waa leeyahay. Marka waxaan oo dhan waxaa lagu dhamayn karaa waxa weeye hab hogaamin leadership ah in la helo iyo mid maamuleedba. Shaqadana waxaa lagu qaban karaya waxa weeye Hadda ciidamada oo kale waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeye hogaan in la sameeyo weye. Ciidamada tababarkoodii waa in la ogaadaa, mushaarkoodii la ogaadaa meesha. Marka waxaasoo dhan baaban loo jeedin, waayo mar haddii dawladdu ay musuq maasuq oo ay gasho, wax walba oo dhan waxaa cunaya musuq maasuqaas.
Waa kuusoo laaban doonaa, Culusow, waan kugu soo laabanaynaa warkaagana, su-aalo fara badan baa nooga baxay, laakiin marka hore waxaan aadaynaa dhanka Cabdullaahi Ciilmooge. Ciilmooge, waxaad sheegtay in waxyaabo fara badan oo ka khaldan ee Soomaaliya ay kugu dhaliyeen in aad isku soo sharaxdo in aad waddanka ka noqoto madaxweyne. Markii wasiirnimadii aad weysay, waxaa nagu maqaalaa inaad waddanka ka soo dhooftay oo aad dibadda timid. Markii horena aad dibadda ku sugnayd oo markaas aad noqonaysay wasiirka unaad waddanka timid. Ma la dhihi karaa qaladka jira waxaa lagu sixi karaa in waddanka la joogo oo talo laga dhiibto oo kaalin lagu yeesho xaaladda waddanka meesha ay marayso, ee aan markaa un la tartamayo waddanka inta dib loogu soo laabto aan haddana la dhihin meesha ugu sarraysaan ka bilaabaya oo madaxweynea noqonaya?
Waa mahadsan tahay. War helaa tale hela, waxaa fiican inaad xoogaa la noqoto. Maraykan kuma aana soo laabanin. Si aan uga tegay 2012 canshuurtan baan u imaadaa inaan bixiyo tax return. Intii kale waxaan ku jiray dalka gudihiisa. Markaan ugu fogahayna Nairobi aan joogay waan imaanayay, mar Kismaayo, mar Xamar, mar Nairobi, intaas. Laakiin Maraykan ma deganayn, welina waan deganahay, aniga iyo carruurtaydii iyo reerkayga East African deganahay, laakiin anigu halkaana waan deganahay, xafiisna waan ku lehay Xamar. Waxaan rabaa inaad horta taa ogaato. Waa run, canshuurta waa bixiyaa Maraykan oon aadaa, laakiin shaqadaydii kaan uga soo tegay samarka 2012 kuma noqon oo furan yahay xafiiskayga, kuma noqon. Taas waa taas. Anigu waxaan u imid khaladaadka jira inaan wax ka qabto. Muwaadin baan ahay, dalkan difaacay saan kugu bilaabay, u dhaawacmay, bilada ku qaatay, doonaya u taagan weli in uu arko Soomaaliya qiyamkeedii la soo kacdo, la soo noqotay. Federalism baa sameynay. Federalism wax xun maaha, waa wax fiican, waa ka hadda idinkaa dhex joogtaan 50-ka state, waa ka u fiican, laakiin wadadiisa looma marin sida ay madaxda iga horreysay sheegtay. Waxaa la sameeyey hal maamul, maamul goboleed kasta nin baa lagala xiriiray. Waxaa laga yaabaa inay 3 milyan oo ruux ku nooshay meesha oo dawladda dhexe aysan ka warqabin waxa dadkaasu muteen. Wax ma la gaadsiiyey ciidankoodii, xildhibaanadoodii wax ma la gaadsiiyey, mushaar ma la siiyey, shaqaalahoodii wax ma la siiyey, dadka ma la dayactiray, maxay ku nool yihiin dhaqankii? Waxaa weeye dawladda iyo dhexe iyo maamuladu way kala go-an yihiin literally. Waxa weeye maamulku waa inuu noqdaa isla xisaabtan jira. Weli miyaad maqashay hanti dhowrka aad oo maamul hebel la soo xisaabtan? Ma jirto. Wasiiradii kuma xidha wasiiradii kale. Marka wax badan baa maqan. Maamul goboleed hal shaksi baa lagala soo baxay oo horjooga. Waxaan rabaa marka aniga waxaa idibahaya dalka caasimadii waa laga go-ay. Waxa weeye lixdameeyadii iyo sideetameeyadii intii aad joogay iyo dawladda rayidkahaydba dhaqanku wuxuu ku xirnaa caasimadda, mushaar buu ka qaadan jiray, kuma xirnayn inuu hoos yimaado maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaad fahamto ruuxa siyaasiga ee wax ka raadinaya dalka waa inuu caasimadda yimaado. Hadda waxaa la weydiiyaa orod afshantaa magaalo ninka jooga soo weydiiy inuu raalli ka yahay dalka. Marka wuu kala go-ayaa markasaa la yidhaaho. Waxaa la rabaa in ay noqoto two way ee noqonin one way. Wuxuu u samaysmay favor ii samee, favor baan kuu sameynaya, weli ma gaarin isu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego amniga waxaa ka qaban karo cid yar baa ka qaban karta. Waayo waan kuu sheegay inaan Maraykan iyo Ruush wax ugu soo bartay oo aan ka gaaray darajo korneel oo qaybahoo dhan soo maray markii laga reebo qaybtii 60aad.
Ma waxaad aaminsan tahay in xaaladda ammaan ee aadka u liidata ee waddanka ka jirta in ay sabab u tahay aqoonis yari oo keliya?
Maya, taa ma aha, taa ma aha. Waxaa la rabaa sharcigu qoraal buu noqonaya haddaadan enforce garayn karin, haddaadan xoojin karin sharcigu wax buuq uu noqonaya. Waxaan u leeyahay capacity inaan sharciga xoojiyo, inaan hogaamiye intaan tuutaha iga qaato anigu aan aado oon hormaro, waayo oon anigu u noqdo mithaal. Maaha inaan madaxweynimadu bila Soomaaliya inaad fadhiisato ood muxuaha halkaa fadhido, laakiin waxa weeye dhiig joojin baa loo baahan yahay. Marka xaaladda noocaana tala tahay carcar dhaaftay geeska qabay taagan tahay, waa inaad adigu liidka qaadataa. Marka anuu liidkan qaadanaya wadanka xornimadu aan sheegayna nabadiidka lala dagaalami kara keliya xabad, waa in cadaalad dadka loo sameeyo. Dadka cadhaysan ee dagaalamaya ee ama minority ah ama la xumeeyey ama cadaalad tirsanaya darro.
Waa ka mid dadka shaqo waayey oo unemployment ku dhacday waddanka ee dhalinyarada ay iskuuleysan waxaad ka baxay, waa ka mid cadaalad darrada. Waxaa la rabaa in la fahmo xaggee jirtaa, maxuu ahaay amnigu xaggee bu jiraa. 500 oo sano ka hor nin la yidhaahdo waxaa jiray Florence oo ku dhashay oo la yidhahdo Machiavelli, wuxuu yidhi ciidan shisheeye hadduu ku yimaado ood u yeerato taraaha ii heli cadowga iiga heli, hadduu jabo waad jabtay wey oo waaba jabtay, hadduu guulaystana wuu ku gumaysanaya oo dad baa wadanka meesha literally saas kale wey. Waxaa la rabaa ciidankeena ama dadkan tababari jirnay baa hadda jooga.
Ciilmooge.
Marka wax badan baa qabyo ah, ma ku dhamayn kara meeshaas.
Aad baad u sharaxday ajendahaaga iyo dhinaca ammaankana xoog baad saartay. Isla su-aashaasi mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan rabaa inaan weydiiyo. Ammaanka dalka aad ayaa loo hadalhayaa oo waxaad moodaa in qof walba oo Soomaaliya maanta dhinaca amniga in ay muhiim u tahay, islamarkaana amnigii weli si buuxda aan gacanta loogu dhigin guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ciidamo shisheeyaa jooga, welina ammaankii fara laguma hayo. Ma kuu muuqdaa ajendo aad isleedahay adiga haddii mar kale lagu doorto ammaanka dalka waxbaad ka qaban kartaa oo dadkii iyo dalkiiba dhiirigelin bay u noqon kartaa?
Waa mahadsan tahay su-aashaasina ay weydiisay. Waa xaqiiqo, qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya joogaba maanta waxa ugu muhiimsan oo ka fikiraa waa amni. Waxaan aaminsanahay amnigii in aan laga shaqaynin oo dawladdu ay ku mashquushay dana khaasa. Waxaad ognahay 2012-kii doorashadii markay dhacaysa magaalo furan oo amni ah oo qof walba oo baabuurkiisa wato ama uu lugeynaayo ayaan ka tagnay. Maanta waxaan usoo laabanay magaalo meel walba buur ciida iyo dhagax iyo bir ku go-an yihiin. Waxaana wada ognahay bir iyo buur iyo dhufays amni laguma keeno. Amni waxaa lagu keenaa inay jirto siyaasad cad oo ciidamada dawladda iyo kuwa jooga oo caawinayo AMISOM iyo shacabkuba ay ka wada qayb qaadan karaan. Meeshii ay ahayd in la dardar geliyo oo la xoojiyo ciidamada qalabka sida dib u dhiskooda waa la kala daadiyey. Ma helaan mushaar, ma helaan daryeel, ma helaan moral dhis. Taasna waxay keentay in cadowga uu xoogeysto oy dib ugu soo laabtaan Al-Shabaab oo ay ka dagaalamaan magaalada, qof walbana uu dareemo amni darro. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan mar kale haddii aan u guntado insha Allahu tabaaraka watacaala amniga aan soo celi karo, anoo ka bilaabayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ka bilaabaya tayeyntooda iyo taakuleyntooda, isla markaasna qorshe cad oo ciidamada Soomaalida iyo ciidamada kale oo caawina ay ku wada howlgalaan sameynaya. Sidaas oo kale ciidamada AMISOM waxay joogayaan waqti xadidan, in la diyaariyo ciidamadii bedeli lahay oo mataqaana laga howlgalo 4ta sano oo soo socota dhexdeeda in lagu diyaariyo ciidamadii si buuxda amniga Soomaaliya ula wareegi lahay. Marka waxaan aaminsanahay maadaama dawladda kumeel gaarka ay ka baxday, dhaqaalo fiican oo kasoo gala dekeda iyo airboortka, in la xaqiijin kara arrintaas.
Waayahay Sheekh Shariif, waxaad ka dhawaajisay qaladaad fara badan oo jira oo ciidamada oo aanan tayaysnayn, amnigii oo aada hoos ugu dhacay. Waxaan ka warhaynaa in waktigii aad madaxweynaha ahayd laftigiisa ay jireen meelo fara badan oo dhagaxyo iyo buuraha ciidda ah oo aad sheegtay ay ku go'naayeen. Qof walba oo hadda dadka qaarkiis aan idhaahdee waxay rumaysan yihiin in dowlad walba midii ay ka dambeysay waxoogaa ay ka soo reynaysay oo sidii tii ka horreysay ay dhaanto. Arrintaas ma kuu muuqato miya adigu?
Runtii fikradda aan qabno aan jecleen waxay ahaaday dawlad kastaba tan ka dambeysa inay ka fiicnaato, laakiin arrintaas ma muuqato. Magaaladan dhufays waa ahaa jirtay, laakiin waa laga saaray. Wasiirada amniga ku shaqada le markii laga saaray Al-Shabaab waa i yimaadeen, waxay dhaheen aan dhigno maxay ata jidgooyooyin. Waxaan ku yiri maya, jidgooyooyin haddii la dhigo waxay dhiirigelinaysaa amni darrada, aan helno hab kale oo amniga loo sugo. Ficlan habki waa lagu guulaystay, magaaladan kalema xireen, waa laysu socday, amniga waa ka jiriyey. Ciidankana haddaan loo sameynin qorshe oo ku baacsanayo cadowga, inuu isaga culays noqdaa imaanaysa. Magaalada Muqdisho jidadkooda waa go-een, meel walba isbaaraa taalla, ummadii waa wada qaylinaysaa. Xildhibaanada ka yimid gobolada maalin walba waxay nagala hadlaan, war haddii laydin doorto maxaa ka qabanaysin jidadkan? Baydhabo sidaa la socotay diyaarada lagu aadaa, jidka waa go-an yahay. Gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale waaye, jidka waa laga baqaa ama waxaa yaalla isbaarooyin lacagaa lagu qaataa. Gobolka Shabeellada Hoose warkiisa iska daa. Ciidamadii waxaa lagu sii daayey magaalooyinkaas, waxay doonaan ay sameeyaan. Intii qorshe loo samey lahay ay ku sugaan nabadda, daryeelkoodana la samey lahay, waxay keentay inay iyaga isbaaro dhigtaan oo ay mataqaanaa shacabkii iyo iyaga dhexdooda kalsooni darrada ka abuuranto.
Waa tahay Sheekh Shariif, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Maxamuud Maxamed Culusow, isla su-aashaasi ku saabsan xagga amniga oo aad muhiim uga ah bulshada Soomaalida ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Haddii lagu doorto oo ay dhacdo inaad madaxweyne u noqoto dalka, maxaa ka qabanaysaa amniga?
Amniga waxaa weeye keliya maahan ciidamadu keliya kama shaqaynayaan. Waxaa ugu horreeya waxa weeye dadweynaha wacyigiisa laftigiisa waa ku xiran tahay iyo kalsoonida ay ku qabaan dawladda laftigeeda, waayo dadku markii ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga waa in maaragtay ay ka qayb galaan. Hadda markaan hadda joogno, waktigan hadda aan joogno, sidii loo sheegay madaxda oo dhanna hadda hoteelle ay ku xariisan yihiin, jidadkuna hadda waaba saad maalinba maalinta ka dambaysa inay wax kusoo ziyaadaan oo la xiro maahane. Hadda waxay sii maraysaa xataa madaxtooyada horteedii in jidadka maraya aan la mari karin oo askari jiifa uu lagu sameeyey markaas oo kale. Marka amniga waxaanu ka qabanaynaa waxa weeye qaybihiisa oo dhan in hay-ad walba waxa ay shaqo ku leedahay loo tababaro, lagu hagaajiyo. Askarigii la qoray in uusan haysanin mushaarkiisii 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, maba laga hadli karaba. Marka in askarigii laga dalbado inuu amni ka shaqeeyaa marka u horeysa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay marti noogu ahaayeen saddexda musharax ee madaxweyne ee kale ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Culusow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Intaan mar kale kulmayno waxaan dhammaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.